Mararka qaar taariikhda waxaa sameeya kuwa ugu waaweyn, balse mararka qaarkood waxay qortaa kuwa aanay cidi filin. Waa odhaah si dhab ah inoo dulgeynaysaa dalka yar ee Curaçao, dalay dadkiisu tiro ahaan ka yar yihiin inta badan magaalooyinka dunida ku yaal, balse maanta magaciisu ka dhex muuqdo masraxa ugu weyn kubadda cagta adduunka. Curaçao waa jasiirad yar oo ku taalla badda Kaaribiyaanka, qiyaastii 65 kiilomitir waqooyi kaga beegan xeebaha dalka Venezuela ee Koonfurta Ameerika, waxayna ka mid tahay jasiiradaha loo yaqaan ABC Islands, kuwaasoo kala ah Aruba, Bonaire iyo Curaçao. Markaad khariidadda eegto, Curaçao waxay u muuqataa dhibic yar oo ku taalla badweynta. Hase yeeshee, jasiiraddani waxay qarniyo badan ahayd goob ganacsi, dhaqan iyo isdhexgal bulshooyin kala duwan. Inkastoo ay tahay dhul yar oo baaxaddiisu gaadhayso ku dhowaad 444 kiilomitir oo laba jibaar, haddana waxay leedahay taariikh, dhaqan iyo muhiimad ka weyn inta uu cabirkeedu muujinayo. Dhulka yar ee jasiiradda waxaa ku yaala buuro, xeebo qurux badan, magaalooyin taariikhi ah iyo dekado dabiici ah oo caan ka ah gobolka Kaaribiyaanka. Jasiiraddan waxay ka tirsan tahay boqortooyada Netherland. Taas macnaheedu waa inay leedahay dowlad iyo baarlamaan u gaar ah oo maamula arrimaheeda gudaha, halka arrimaha qaarkood sida difaaca iyo xiriirka dibadda ay wadaagaan boqortooyada Netherland. Xiriirkan ay la leedahay Netherland ayaa sababay in dhaqanka Yurub uu si weyn uga dhex muuqdo nolol maalmeedka dadka Curaçao. Caasimadda dalkan yar waa Willemstad oo ah magaalada ugu weyn uguna caansan jasiiradda. Willemstad waxaa lagu yaqaanaa guryaha midabada badan leh ee ku teedsan xeebteeda. Midabada buluugga, jaallaha, casaanka iyo cagaarka ee lagu rinjiyey dhismayaasha magaalada ayaa ka dhigaya meel si fudud loo garan karo. Quruxdeeda iyo qiimaheeda taariikheed awgeed, UNESCO waxay ku dartay liiska goobaha dhaxalka adduunka. Dadka ku nool Curaçao waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 160,000 oo qof. Tiradaas yar ayaa ka dhigtay mid ka mid ah bulshooyinka ugu yar ee leh aqoonsi qaran iyo matalaad caalami ah. Dadka Curaçao waxay ka soo jeedaan meelo kala duwan oo ay ku jiraan Yurub, Afrika, Karibiyan iyo Latin America, taasoo abuurtay bulsho leh dhaqan iyo caadooyin badan oo isku dhex milmay. Mid ka mid ah xaqiiqooyinka ugu yaabka badan ee Curaçao ayaa ah inay hooy tahay bulshada Yuhuudda ee ugu faca weyn qaaradda Ameerika ee weli si joogta u degan hal goob. Qarniyo badan ayay bulshadaasi qayb muhiim ah ka ahayd ganacsiga, dhaqaalaha iyo taariikhda jasiiradda. Luuqadda ugu caansan ee dadka deegaanku ku hadlaan waa Papiamento. Waa luuqad gaar ah oo isku darsatay ereyo ka yimid Papiamento, Isbaanish, Dutch, English iyo afaf Afrikaan. Marka laga yimaado Papiamento, Dutch iyo English, sidoo kale waa luuqado rasmi ah oo dad badan oo Curaçao ku nool waxay ku hadli karaan saddex ama afar luuqadood, taasoo ka dhigaysa bulsho si weyn ugu furan dunida inteeda kale. Dhinaca dhaqaalaha, Curaçao waxay caan ku tahay dekedda dabiiciga ee loo yaqaan Scotiabank. Dekeddan waxaa loo arkaa mid ka mid ah dekedaha dabiiciga ee ugu wanaagsan Kaaribiyaanka. Qotodheerida biyaha iyo goobta istiraatiijiga ee ku taal ayaa ka dhigtay meel ay maraakiibta waaweyni si fudud ugu soo xirtaan. Qarniyo badan ayay dekeddani ahayd halbowlaha ganacsiga Curaçao, iyadoo isku xiri jirta Yurub, Ameerika iyo Kaaribiyaanka. Marka laga yimaado taariikhda iyo ganacsiga, Curaçao waxay leedahay magac si weyn dunida uga caan baxay oo aanay dad badani u garanayn inuu halkaas ka soo jeedo. Cabitaanka caanka ee Blue Curaçao oo lagu yaqaan midabkiisa buluugga ee soo jiidashada leh ayaa magaciisa ka dhaxlay jasiiradda, waxaana laga sameeyaa miro liin gaar ah oo ka baxa Curaçao, taasoo ka dhigtay magaca jasiiradda mid lagu xuso maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska ee dunida oo dhan. Curaçao waa dalkii ugu yaraa ee abid ka qayb gala koobka adduunka, waana guul taariikhi oo indhaha dunida ku soo jeedisay jasiiradda yar ee ku taalla badda Kaaribiyaanka. Iyadoo ay ku nool yihiin qiyaastii 160,000 oo qof oo keliya, haddana Curaçao waxay xaqiijisay in guusha kubadda cagtu aysan ku xirnayn tirada dadka ama baaxadda dalka, balse ay ku xirnaan karto hami, qorshe iyo karti. Waxaase jira xaqiiqo kale oo xiiso badan. Guusha Curaçao kuma imaan si kedis ah, balse waxay salka ku haysaa xiriir taariikhi oo qarniyo badan soo jiray oo ay la leedahay Netherland. Maadaamay Curaçao ka tirsan tahay boqortooyada Netherland, dad badan oo asal ahaan ka soo jeeda Curaçao ayaa u guuray ama ku dhashay Netherland. Marka la eego xulka qaranka Curaçao, ciyaartoy badan ayaa ku dhashay ama ku koray magaalooyinka Netherland, halkaasoo ay ka heleen tababaro heer sare ah iyo khibrad ay adag tahay in laga helo dal yar oo ku yaala Kaaribiyaanka. Markii ay gaadheen heer sare, waxa ay doorteen inay matalaan dalka ay asal ahaan ka soo jeedaan qoysaskooda.
Kooxda qaranka Curaçao waxaa lagu naanaysaa Blue Wave ama mawjadda buluugga. Magacan waxaa laga soo qaatay biyaha buluugga ee ku hareeraysan jasiiradda, sida mawjadda badda oo kale. Kooxda Curaçao waxay si tartiib tartiib uga soo kacday heerarka hoose ee kubadda cagta ilaa ay gaadhay masraxa ugu weyn kubadda cagta. Maanta marka magaca Curaçao la maqlo, dadka intooda badan ma xasuustaan oo keliya xeebaha quruxda badan, dekedda dabiiciga ama cabitaanka caanka ee Blue Curaçao. Waxay sidoo kale xasuustaan dal yar oo dunida tusay in mararka qaar kuwa ugu yaryari ay gaadhi karaan guulo ay kuwa ugu waaweyni ku riyoodaan. Taasi waa sababta Curaçao loogu tixgeliyo mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan uguna dhiirigelinta badan kubadda cagta ee casriga. Taariikhda Curaçao waa sheeko soo taxnayd qarniyo badan, kuna dhisan isdhexgalka bulshooyin kala duwan, ganacsi, gumaysi iyo dhaqan isku dhafan. Ka hor imaanshihii reer Yurub, jasiiradda waxaa deganaa qabiilooyin ka tirsan dadka Arawak, gaar ahaan kooxda Katatiyo, kuwaasoo ka soo haajiray dhulka maanta loo yaqaan Venezuela. Waxayna ku noolaayeen kalluumaysi, ugaarsi iyo beerasho fudud, iyagoo jasiiradda ku noolaa qarniyo badan. Sannadkii 1499-kii, Curaçao waxaa gaadhay sahamiyaal Isbaanish ah oo uu hogaaminayay Alonso de Ojeda. Markay Isbaanishku arkeen in jasiiraddu aanay lahayn dahab ama khayraadkii ay raadinayeen, dan weyn umaysan gelin. Haddana waxay qabsadeen jasiiradda, waxaana dad badan oo asal ahaan deganaa loo qaaday meelo ka tirsan boqortooyadii Isbaanishka. Qarnigii 17aad, gaar ahaan sannadkii 1634-tii, Netherland ayaa Curaçao kala wareegtay Spain. Tani waxay ahayd dhacdo si weyn u beddeshay taariikhda jasiiradda. Netherland waxay si degdega u garatay muhiimadda ay leedahay dekedda dabiiciga ee Curaçao, waxayna ka dhigtay xarun ganacsi oo muhiim ah oo ku taalla Kariibiyaanka. Muddo dheer Curaçao waxay ahayd meel muhiim u ah ganacsiga badda iyo isku xidhka qaaradaha Yurub, Afrika iyo Ameerika. Dekeddeeda weyn ayaa soo jiidatay ganacsato badan, waxayna jasiiraddu ka mid noqotay xarumaha ugu muhiimsan ee ganacsiga gobolka. Intii lagu jiray qarniyadii 17aad iyo 18aad, Curaçao waxay ahayd xarun ganacsi oo ay yimaadeen bulshooyin kala duwan. Dad ka yimid Yurub, Afrika iyo meelo kale oo Kariibiyaanka ayaa degay jasiiradda, taasoo sababtay in dhaqamo badan ay isku dhex milmaan. Isdhexgalkaas ayaa saldhig u noqday aqoonsiga gaarka ee Curaçao maanta leedahay. Qarnigii 19aad ilaa bilowgii qarnigii 20aad, dhaqaalaha Curaçao wuu sii koray, gaar ahaan markii la helay warshadihii sifayn jiray shidaalka laga soo saaro Venezuela. Taasi waxay jasiiradda ka dhigtay mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Kariibiyaanka. Sannadkii 1954-tii, Curaçao waxay qayb ka noqotay Netherlands Antilles, oo ahayd maamul ka tirsan boqortooyada Netherland. Muddo tobanaa sanna ayay nidaamkaas ku jirtay ilaa ugu dambeyntii 2010-kii la kala diray Netherlands Antilles. 10-kii Oktoobar 2010-kii, Curaçao waxay heshay maqaam cusub oo ah dal ismaamul oo ka tirsan boqortooyada Netherland. Inkastoo aysan noqon dal madax bannaan oo buuxa, haddana waxay heshay dowlad, baarlamaan iyo awood ay ku maamusho inta badan arrimaheeda gudaha.